Anoo Boorama jooga, cod dheer waxaan ku leeyahay: dalkaygu waa Awdal State, dadkayguna.
Waa shacabkii reer Boorame oo calanka Soomaaliya qaatay, magaalada dhexdeedana ka leh: "Anigoo reer Boorame ah, Somaliland ma ihi." Haddaa maqli jirto Somaliland la isku xiraa, waa kuwaana shacabkii reer Boorama oo si toos ah calanka Soomaaliya u qaatay.
Insha Allahu marka uu guulaystana waan u dabaaldegaynaa.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb.
Ninkii Nimcaha Hilaac ahaa oo isagana Awdal State maadaama Boorama looga dhawaaqay hees wadaniga usoo qaaday, iyo Somaliland oo furin kale kusii furmi rabto maadaama hadda ay la yaabanaayeen Laascaanood. Haye, Nimcaan waaye. Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qaba. Muuqaalka nood inaad ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa ugaana subscribe saar muuqaalka, like garay, comment fiirka. Okay, saa ognahay Somaliland hadda waxay ku mashquulsan tahay Laascaanood waxa ka socdo. Haddaba Boorama shacabkii calanka Soomaaliya qaateen, cadeyna idiin wadaa. Shacabkii reer Boorama calanka Soomaaliya wada qaateen, waxay leeyihiin Somaliland ma rabno, Soomaaliya ka tirsanaa, oo waxay rabaanba inay maamul samaystaan. Iyo ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo hees wadani usoo qaaday waa fiiri doonaa. Haddaba wiilkan wuxuu joogaa bartamaha Boorama, wuxuu uga dhawaaqay in Awdal State la dhaho, Somaliland inay kamid yihiin.
Anoo Boorama jooga, cod dheer waxaan ku leeyahay: dalkaygu waa Awdal State, dadkayguna waa Awdal State, calankayguna waa Cawaale. Wadafaakinaaba macaane Boorama lagu raaxaysanaya. Ciyaalka Hargeysa weli may soo dhaafineen, inimaha ayaa Hargeysa soo dhaafinaya, calankayguna igu dambeeyna calaafiyaalkaasna Boorama ka shaqeeya soo xagarta soo maa.
Sidoo kaleeto hooyadan Soomaaliyeed oo kamid a dadkii Laascaanood tagay ayaa waxay leedahay: weligeeb waxaa ku hamin jiray inaan maamul noqono.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo halganka ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafay intii la isla ogaa. 34 sano kadib ummadda Soomaaliyeed siyaasi dan looma xidhxidhnaanayso. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad.
Marka reer Boorama warkooda kooban, way diidan yihiin inay Somaliland kasii mid noqdaan, waxayna leeyihiin anaga calan gooniya sameysanay, waxaan lahaanay Awdal State. Tani marka waxay dhib weyn ay ku noqonaysaa Somaliland, maadaama Somaliland hadda waxay la yaabaneed sida u xalineed Laascaanood. Haddana haddii Boorama calankii Soomaaliya laga qaatay, wallahi problem weyn ay u tahay. Bal aan reaction ka bixino hees la dhaho Sahankii Guusha Awdal uu soo qaaday ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Nimcaanna ogow, Boorama magaaladiisu waay, uu ku dhashtay, waa magaaladuu kusoo barbaaray, waana u dhashtay. Hal daqiiqo kamid ah mise 2 daqiiqo kamid ah heestaa reaction ka bixina. Bal ka bax. Sax.
Sahankii guushan arkaya.
Haye.
Midnima sare looga kacay.
Hee.
Awdal sugan baan arkaya.
Nimcaan wuxuu leeyahay waxaan arkayaa huu leeyahay midnimo sugan, Awdaloo sugan baan arkaya, siraad baxan baan arkayaa. Haye.
Sadiya midnima arkaya.
Sax.
Sadiyo sadiya midnima arkaya arkaya.
Ninkan qof walbuu Somaliland ka go' heesa u qaadaya. Ninkan Somaliland hadday qabtaan xabsi maahane, liin maahane, waxaa u maleynayaa waxay u qasayaan sun. Ninkan Somaliland wuu dhibay macnaha. Ka bax.
Siraad baxay arkaya.
Hee.
Sahankii guushan arkaya.
Sax.
Midnima sare looga kacay.
Hee.
Awdal sugan baan arkaya.
Awdal sugan baa arkayaa, yacni wuxuu ka wadaa Awdal oo Somaliland ka baxday oo sugan ayaan arkayaa.
Sadiya midnima arkaya.
Sadiimid ma arkayaa.
Sadiyo xornima arkaya arkaya.
Heestan waa hees oo ugu talagalay reer Awdal. Haatana markay dhaheen waa go-eynaa, heesaha ay soo qaadanayaan heestan ugu weyn. Ka bax.
Samiya deeq baa arkaya.
Sax.
Sokeeyo dhabo isjecel.
Hee.
Wixii kala sooci jiray. Dadkoo saxay baa arkaya.
Dadkoo saxay baan arkayaa.
Dadkoo saxay baa arkaya arkaya.
Dadkoo saxay baan arkaya, yacni wixii lagu kala tegi jiray dadkoo saxay baan arkaya. Ninkan tan iyo markuu Maraykanka tegay weligiis wuxuu ku dhiirigelin jiray shacabkiisa reer Awdal inay go-aan oo Somaliland ka go-aan. Haye.
Samiya deeq baan arkaya.
Sax.
Sokeeya dhabo jecel.
Haye.
Wixii kala soci jiray.
Sax.
Dadkoo saxay baan arkaya.
Dadkoo sax baan arkaya.
Kayga saxay baan arkaya.
Hee.
Samaalo calanka nuur.
Sax.
Sumada qarankayga wacan.
Hee.
Bulshada surata arkaya.
Wuxuu dhahay astaanteeda qarankoo sugan bulshadu suratay baan arkayaa. Yacni ninkan calanka Somaliland in uu Boorama kasii taagnaado ma ku qanacsanaa jirin.
Sinaan cadni arkaya. Bulshada surata arkaya.
Hee.
Awdala surata arkaya.
Awdaloo surata arkaya. Ani su-aashaas weydiinaya waxay tahay, reer Awdal kacdoonkan ay bilaabeen ma ku dambey doonaa inay go-aan oo sidii reer Khaatumo camal ay maamul noqdaan?
Samaalo calanka nuur.
Sax.
Sumada qarankayga wacan.
Haye.
Bulshada surata arkaya. Sinaan cadni arkaya.
Hee.
Bulshada surata arkaya.
Sax.
Awdala surata arkaya.
Markii heestan uu Nimcaan soo saaray, gabar reer Somaliland comment u gashay, waxay dhahday: "Nimcaano walaale, dagaalkan weyn aa annaga nugula jirto maxaa waaye? Intee naga haysataa?" Dhahday. "Walaal, intee naga haysataa?" Kabax.
Waxaan sugayaan arkaya.
Hee.
Ushiisa badka arkaya.
Haye.
Halkaa iyo saylaciyo.
Hee.
Hayoo sugan baan arkaya.
Yaa waxaan sugayaan arkayaa oo dhe guushoo curtay ilaa Saylac. Saylac ayaga maale yaa Saylac. Ani Boorama ku oga Nimcaan in tolkiisa ay leeyihin, laakiin Saylac ma ogi.
Sadiyo midnimo arkaya.
Midnimaan arkayaa.
Waxaan sugayaan arkaya. Ushii sabadkan arkaya.
Sax.
Halkaa iyo saylaciyo.
Hee.
Hayoo sugan baan arkaya.
Haye.
Sadiyo xornimo arkaya. Sadiyo midnimo arkaya.
Kabax.
Cadaawa sirmaan arkaya.
Sax.
Hayeeshee sohdintiyo.
Haye.
Dhulkayga ma siin karo.
Hee.
Si kasta aan ku difaacanaya.
Hee.
Waan ku difaacanaya difaaci.
Wuxuu leeyahay waxyaabaha qaar dhulkayga ma siisan karee, si kasta ku difaaci karo ayaa dhulkayga hee ku difaacanayaa. Haye.
Cadaawa socdaan arkaya.
Cadaab socda arkaya.
Hayeeshee sohdintiyo. Dhulkayga ma siin karo. Xoog baan ku difaacanaya.
Og baan ku difaacayaa.
Soor baan ku difaacanaya.
Nimcaan warkiis waa cadyahay. Reer Booramane waa daawanay muuqaaladooda oo calanka Soomaaliya ay qaateen. Bal Somaliland iyo siday u xalis waa arkaya. Dad badan reer Somaliland waxay dhaheen yaa qori lagu wajihin reer Boorame, maadaama Laascaanood qori lagu wajahay, meeshay ka baxdeen la arkay. Waxay daawateen muuqaalada ugu dambeeya arrintan ku saabsan. Markaa dhamaysatiin daawada soo aragtaa in reer Boorama ee calanka Soomaaliya ay qaataan.
Inanta qabta Samaroon weeye, Hargeysay ka timi, dameeru buu lahaan jiroon maqli jiray.
Ninkaasi laba qodob buu ka yeedhsiiya Habboon. Wuxuu yidhi awowgee dameerana ma lahayn, waa gabadh Hargeysana ka timid. War gabadha waa gabadh reer Awdala, annaga nala dhalatay, annagayna adeertay tahay, annagaa difaacana, annaga markasta adhigu joogna. Soo garteen soo maa? Waa mid baanu sheegaya ciyaalkan jambalka ku wada. Gabadha marka hore jambal baa loo dhiibay, waxba may fahansanin, waa loo tuumbaraacay, hees baa loo dhiibay, iska qaaday. Xamar baa tegis miilahan, way tagtay Xamartii, way tagtay. Waxaa lagu yidhi war anagu raaligelin baan kaa rabnaa, raaligelina siiya. Dadka si khaldan bay u qaatay. Kuma odhan inantaas waa Samaroon Siciido, Xamar ma soo geli karto, waa naag Samaroon Siciida, show ma dhigan karto. Qof ciyaal Xamar u iri maba jirtaba, amba Daarood ahaado amba Hawiye ahaado, qof iri ma jirto. Meesha adeer Xamar baa la idhahdaa, waa ummad, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa lagu dhan yahay. Tolka mid baa leeyahay, war waxba yaan liiton baraacina, meeshan waxaa laga dhigayaa Samaroon nacayb. Soo karateen Soomaa? Inantaa waxaa lagu haystaa waa Somaliland iyo heesta soo qaaday iyo calankaa googaradeeda, dee khudaarta iyo reerkii la faasitay way leeyihiin, way wataan. Kolkaa shexda fahma baashii waxa wadwada waxa wey. Midda labaad, inanta waxa sawirada saa u sitay waa Saaqun. War Saaqo, inantu annaga nala dhalatay, Annagaana difaacnana, difaacna nigama baahna. Calamaanteedana noo dhiga, sawiradeeda noo dhiga. Ilma adeerayaal, jambalkan aad wadiinaad ka dhigaysiin Samaroon nacayb inay reexamar yihiin oo hadhowna la odhanayo arsamaroon ciyaar Xamaroon necab yihiin, iska daaya. War filinkan waan fahnaniyo. Meesha qabiil waxba Isaaqow ha ka dhigine. War Xamar annagaa kulaniyo, waad usoo beriis doonataan, waana usoo dalxiis tagtaa. Ma inantayadu kolkay tagtaad qabiil ka dhigasaayo leedihiin Samaroon nacayb baa inantii loo sir? War inanta Somaliland baa lagu haystaa calankan heesta soo qaaday, calankan weliba istaba wado. Inan qabiil loo haystana ma aha. Haddii Samaroon loo haysta, Nimcaanba waa Samaroon. Maxaa loo qabsan waaya Xamar? Maxaa loo odhan waaya ninkan waa nin Samaroon? War in maadeereel waxba jambalyaan nii tuurine, shaxda fahmayaan nilagu guurin. War innaga Soomaali waxba nagama dhexeeyo, Daarood waxba nagama dhexeeyo, Hawiye waxba nagama dhexeeyo. Inanta inaan waxba qabiil laga dhigin oo fooste la riixriixa laga dhiginaya, annagoo ilmaadeeradanile. War waxan waa jambal, adeer. Isaaq baa nagu riixay Samaroonow. Anu cid aan ka haybaysanay ma jirto, runtaana inii sheegay. Kolka adeer, waxan yaa waxba nilagu riixriixin, shaxda fahma. Waxaa la rabaa inaad Soomaali madaxa nilii geliyo oo Soomaali nacayb nalaga dhigo. Dee war inagu dad weligiinba Soomaali jecel baynu nahay. Qabiil kolka laga yimaado, ilaa haddana Soomaali baan nahay, cid inaga bedelaysina ma jirto. Qadiyadda Soomaaliyeedna laabtay noogula qoranta soo gartan Sooma. Kolkaa jambalkana liigu riixayo iska fahmanayo shaxda. Isaaq wuxuu rabaa inuu inagu diro Xamar, inaguna Soomaali nacaybaad noqotiin. Annagu Soomaali ma nicin walaal, amba Somaliland aaminsanaano, amba Awda sidan aaminsanaano. Soomaali weligii wax isirka waxa weeye meesha keliya annagu aan leenahay Xamar, adeer. We are Soomaali baan nahay.
Abaay abaay, war meeshaa waxbaa lagu soo karkarinoyaa. Ninkan wadaadkan ciddii taqaana baa taqaana, waa nin waktina haaya, lacagna haaya. Qadiyadda Awdal State haddii uu ninkaa ku taagan yahay, baasha haddaa soo karkarsan kartaa inay soo karkarsada. Siyaasadda Soomaaliyana dad la aamini karo hadday joogaane, ka faa'iidaysta Awdal State. Waxaan aleediin 2025-taas, 2026-daas sugaa caqligu maalaadiin end 2025 qadiyadiina waa keensan kartaa idinkoona dhiig daadinaha.
Waxaan xusayaa Ra-iisul Wasaare Xamsi oo aan wada hadallay oo laba kelmadood igu yidhi, weli ma ilaawayaan. Wuxuu yidhi: "Reer SSC madasha wadatashiga qaranka waa fadhiisan doonaan. Inta muddaxileedkaygu joogana statekaasi waa dhismi doonaa."
Aad iyo aad labadaas hadalna way ay ka dhabeen xukuumadda Dan Qaran. Sidoo kalena video waxaa jira la wareejinaya hadeertan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayo SSC Khaatumo waxay rabto way hele, waana hubaa. Saa darteed baa idin leeyahay hadda jaanis baad haysataan. Wadaadkan oo mar Muqdisho ka tegayna waa arkayay asagoo wado calankii buluuga ee Soomaaliya iyo cadal calanka, yacni qadiyadda Awdal State. Magaalada Muqdisho woo tagay. Wadahadalkiina in adeerayaal waxa ahaada qadiyad saxan, yeenan ahaanin qadiyad aad lacag ku raadsan doontaan. Anu ma idin gafaayo, laakiin haddii qadiyad saxan sida SSC Khaatumo go-an, yacni dhiiranaan leh, haddii aad la timaadaan, maamul idinku garab siiyo waad heli doontaan, anaa hubataas.
Innaga haddaan afka dhalinyarta Boorama ama Awdal ahna guddoomiyaha gobollada mataqaanaa macallimiinta joogta Puntland, waxaan soo dhowaynayaa walaalahayga Soomaaliya. Meel lagu kala go'aya ma jirto.
Soomaali baan nahay, Soomaali waa walaalo. Soomaalida wax idiin isu dhaamayaa ma jiro meel.
Insha Allahu marka uu guulaysta.
Almuhim, waxaa jira microfon lala dhex maray reer Awdal State, dhammaantoodna waxay ka sinaayeen Soomaali meel lagu kala jaraayo ma jirto, qadiyadeennana kama tanaasuleyno, taasoo qofku u caddaynayso waxa meesha lagu hahayo inay yihiin meel awaal. War dadkan hala soo furfuro.
Insha Allahu marka uu guulaystana waan u dabaaldegaynaa xaggaasa tegayna. Calan yaroo reerood ma qaataano. Kan waa qadiyad, kana waa qadiyad.
Next maxaa tirahdaa?
Midnimada Soomaaliya.
Khaatumo.
Next Khaatumo.
Next Awdal State.
Awdal State Movement.
Awdal State ha noolaato, waa soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Abti, abti, oo dadkan ii soo qoraya Somaliland baa tiiyo Somaliland weeye Samaroon. Abti, waxaan leeyahay wax Somaliland la idhaahdo ma jirto. Somaliland waa argagixiso. Waxaana weeye maad arkay dadka Xamar qarxiye bisha uga soo dira Hargeysa. Kolkaa waxaan leeyahay abti oo ka caliya wax adaliyaan baan ka nahay. Dhallinyarada reer Awdalna mid baan sheegay, abti, waxaa soo socday 18-kii May Sanadkii hore taan dhignaa la ogaa, sanadkan waxaa leeyahay abuu gacale sidii hore tudka daraa dhigno. Kolley quluubtaas ka jabanaya reerka. Midda labaad, niyo Somaliland hadday wax ka sheegtid, maad aragtay reerunba saa saf isku soo dabagala. War Somaliland wax jirta maayo, waa baraag.
Gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan garaadaystay oon caqliyaystay jamhuuriyaddan aynu ka tirsannahay ee Somaliland, iyadoo oo la leeyahay ama lagu xanto ama dhegtana loogu rido ictiraafka Somaliland, waxaa lafdhuungasho ku noqotay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Levelkaasaad joogtay waa xanxan. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar waxaad barnaamij la odhan jiray tabliiqa siyaasiga ku wada jiri jirteen. Allah u naxariistee marxuumkii brofeser ee mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Dadkiisiina way ka tashadeen Somalilanoo way ka tegeen. Haddii maanta lagu joojin waayo oo qadiyaddaa reer Awdala intaasoo dhallinyara isku keentay lagu joojin waayo, maxaa kaaga qorshaysan? Nahay dhallinyarta oo walaanoo afkooga ku hadlaya, waxaannu diyaar u nahay haddaad tidhaahdo doorasho geli mayno, ma galayno. Qoriga qaata haddaad tidhaahdo, waanu waan qaadanaynaa. Buurta fuula haddaad tidhaahdana, waannu fuulaynaayo. Iyagaba laftooda dastuurka waa loogu bedelayey.
Haddii reer Awdal iyo ururkoodan Hilaac loo diido jaaniska siyaasadda, maxaad kula talin lahayd dhallinyarta maanta halkan buuxda ee hamiga ugu jiray siyaasadda Somaliland?
Waan salaamayaa brofeseerka iyo xildhibaanka. Su-aashaan deg deg u gelayaa. Su-aashu waxa weeyaan, gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qorshahayagana haddaan ree Hilaacnahay, haddii waddankii la wada lahaa een doorasho diyaar u ahayn, een tartannay, een 13 urur noqonnay, intuu reer tashaday isagu go'aan soo gaadhay, go'aankii annagu waxaan idhi maya, ummaddayada umaanaan qaadin, umana qaadayn. Laakiin cidda ka dhabaynaysaa waa ayo? Cidda ka dhabaynaysaa ma aniga mise waa idinka? Markaa waxay ku xidhan tahay inaad idinku ka dhabaysaan oo oday iyo cid la soo dirsaday hadhow markay isku daydo inay sidii maalinta dhaweyd saddex dhadhaar laynii kala fadhiisiiyo, dabadeetana layna yidhaahdo dhadhaarkani waxba ee innaga maxaa kaa galay maanta adiga saddexdii dibiye, midna madoobaa, midna casaa, midna caddaa, ee maalinba mid la cunay 30-ka sane ayaynu ku jirnay. War maanta qowlkiinna ood midhaysaan bay ku xidhan tahay iyo ra'yigiinna iyo maskaxdiinna. Maya haddaad tidhaahdaan marna laguma dhacayo, laakiin haddii beri layni kala jajabsado, annagana waadna disheen, idinkuna waad isdisheen. Waxaana weeye waxaad ku goosan karto horta sharci iyo go'aankaaga kugu xidhan. Qorigu waa xalka u dambeeya, laakiin adigu weli ra'yigaaga ma midayso. Maalin Awdalay meel ma uga soo wada jeesatay dana aad leedihiin? Haddaad uga soo wada jeesataan, wallayna dhacayn doorashana, Wallaahi ku dhaartay inayna dhacayn haddaad idinku qowlkiya, laakiin haddii layni furfuro sidii waagii hore oo jiliba laynii furfuro, fashilkaasi Hillaac kama imina, idinku iniga yimiday, waana kaan ka dardaar warinayno. Waxaan talada iniigu soo celinayna caawa. Haddaad in badan guuxayseen, haddaan idiin sahan tegnay, wax ilaa inii hayaa waxaad goosataan mooyaane ma jirto. Warku macad yahay.